Wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaad. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaadha dalka Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah afhayeen u hadlay xoogaga Faano ee gebi ahaanbaa la wareegay deegaanka Amxaarada ayaa toddoba qodob oo ay sheegeen ambaba ay soo saareen waxay uga digeen shacab weynaha dalkaasi Itoobiya iyo weliba amara la duldhigayo dadka Amxaarada ee ku nool dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaaladda ayaa intuu hadlay afhayeenkan cirka isku sii shariiraysay, iyadoo ciidamada makalakayaaga ee ugu faraha badnaa loo daadguraynayo deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qaada dhigi doonaa jabhadda OLA iyo weliba jabhadda Fano ayaa dagaala waxay ku dhex marayaan deegaanadaasi, iyadoo OLA da ay uga digtay in deegaanka Oromiya ay kusoo xadgudbaan jabhadda Fano oo ka dagaalanto deegaanka Amxaarada. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo ka hadli doona xaaladaha isbarkan ee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda Itoobiya ayaa soo bandhigtay dad maleeshiyaada oo lagu tilmaamay in ay yihiin xoogaga Faano oo isu soo dhiibay ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya, balse xoogaga Amxaarada ayaa beeniyey, waxayna ku tilmaameen dadkaasi inay yihiin dad shacaba. Qodobo kale oo ku saabsan dalka Itoobiya iyo weliba hardankii u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ayaa sidoo kale daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaa barnaamijka alaaba ila faaqidaa saaxiibkii Doctor Shide oo isagoo inta badan indhaha ku hayay isbedelada iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Doctor Shide, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay, saaxiibi.
Waxaynu ku horeyneynaa, inkastoo aad moodo xaaladda deegaanka Amxaarada inay faraha kasii baxayso, haddana haddii aan dul istaagno afhayeenka ee Fano, waa jabhaddan ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Amxaarada, waxyaabaha ay soo saareen ama uu sheegay ilaa iyo toddoba qodob buu ku soo ururiyey. Marka maxaa ka mid ahaa?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cornel Farogudow. Afhayeenka xogaga Axmaarada ama Faano ciidankeeda waxa uu ka hadlay ugu yaraan toddoba qodob oo uu kula hadlayay. Qaybo ka mid ahna wuxuu kula hadlayay shacabka dalka Itoobiya, qaybo kalena wuxuu kula hadlayay bulshada deegaanka Axmaarada ee lagu dhex dagaalamayo iyo mowqifka hadda u yaalla inay Axmaaradu ay qaadato ee loo baahan yahay fursadan dahabiga ee hadda ay Faano gacanta ku hayso in laga faa'iidaysto. Afhayeenku waxa uu sheegay in dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya inuu hadda gabagaba yahay, guushii ugu weyneydna ay marayaan, meelaha hadda ay soo gaadheenna inayna horey usoo gaadhin, ciidankoodu tayada iyo maaragtay dhiiranaanta uu helayo iyo siduu dagaalka daacad uga yahay inuu dhulkooda xoreeyana inayna horey Faano ayna u helin, isagoo sheegay taageerada shacabka inay halkaasi ay kusoo gaadheen. Sidoo kale shacabka wuxuu ku baaqay in ay dagaalka uu yahay gabagaba, loona baahan yahay inay hadda la isdabaraaciyo cadowga, uunu tahay waqtigii gebi ahaanba Axmaaradu ay laba mid u noqon lahayd inay ridaan. Wuxuu ugu magacdaray xoogagan maarata ugu sheegay dhiig miiratada waqtigii la gabagabayn lahaa inay tahay ee guud ahaanba dalka Itoobiya laga sifayn lahaa, ama in ay tahay waqtigii deegaanka Axmaarada gacanta shacabka dib loogu soo celin lahaa, maamulka dhiig miiratadana laga xoreyn lahaa, isagoo sheegay inay xaaladdu ay hadda kala bax ay marayso, shacabkan ugu hambaliyeeyey guulo waaweyn oy ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay gaadiidka maaragtay gobolkaasi ay Faano ay ka ogasho keli ah inuu yahay gaadiidka isbitaalka ama kuwa maarata ambalaasta ee maaragtay dadka xanuunsan wada oo keli ah, in ay kuwaas ayna xadid lahayn buu yidhi, ay goob kasta ama magaalo ay Faana ka taliso ama magaalo kaleba ay tegi karaan, ay maaragtay gaadiidkooda iska wadan karaan. Sidoo kale wuxuu sheegay gaadiidka maaragtay u adeega dadka rayidka u adeega inuu isaguna uu mari kara buu yidhi, meelo badanna uu tegi karo, uu gobolladana u kala tallaabi karo, laakiin gaadiid kaleeto oo wuxuu yidhi ama ganacsi ama maaragtay kuwa caadigaas ka shaqada caadiga oo dadka gaarka u leeyahin bareefadka ama ku dowladeed inuuna marnaba dhulkooda una ka shaqayn karin. Wuxuu sheegay ciidamadooda inay ku amreen labada gaadiid oo keli ah inay dhaqaaqaan, inta kaleetana tallaabo laga qaado. Sidoo kale waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta ee deegaanka Axmaarada.
Siyaasiyiinta, ganacsatada iyo weliba dadka aqoon-yahanka kasoo jeeda deegaanka Amxaarada ee ku sugan caasimada dalkaasi Itoobiya, sida ay xogtu tilmaamayso, aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin. Marka fariinta ay u direen ee ay u dirayaan ee ah inaysan canshuur bixinin ama aysan dhaqdhaqaaq ku yeelanin hardanka ay lagu hayo Abiy Axmed, maxay kugu muuqataa?
Arrintani waa arrin dabka isku sii shidaysa oo dadka Axmaaradana dhiirigelin kale usii noqonaysa. Wuxuu sheegay inay shacabka deegaanka Axmaarada meel kasta ay ka joogaan dalka Itoobiya In ay xaaraan ku tahay buu yidhi hadday lacagtooda canshuur ah ay bixiyaan oo siiyaan maamulka Abiy Axmed ama BB, ay ka dhigan tahay buu yidhi inay hantidoodii shacabkooda ay ku leynayaan oo ay yihiin biro khaa'imiin wadaniyiin, ayna wadaniyiin ahayn biro khaa'in wadan ay yihiin buu yidhi. Wuxuu yidhi lacagta BB waxaan ognahay buu yidhi adduunka dhan inuu kasoo xidhmay, dhaqaale la-aan ay la daala dhacayso, dagaalada iyo dhibaatada dalka Itoobiya ka taagan inay maareyn laayihiin. Marka wuxuu yidhi haddaad lacagtiina ugu deeqdaan ood canshuur bixisaan, waxay ka dhigan tahay buu yidhi inaad dhiigga shacabkiina aad xalaalaysateen, idinkii kuwaas isku dembi baa tihiin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninka Axmaarka waxaa looga baahan yahay inuu qoriga qaato, dadkiisa xoreeya, naftiisa u horo. Hadduuna intaa awoodin, dhaqaalihiisa ha hantiyo ha xeeftee buu yidhi, yayna BB gacantooda gelin. Sababtoo tahay buu yidhi haddii dhaqaalahaasi aad diido in aad bixiso, waxyaab dad badan baa yaa dhaqaalahaasi yaa lagu dhibaateyn lahaa buu, laakiin way badbaadayaan buu yidhi dadkaasi. Sidoo kale siyaasiyiinta Axmaarada wuxuu u diray ciddii ka tanaasuli weyday buu yidhi la shaqaynta BB ama gacanta ay ka siineen cadowga ay hor ordayaan. Wuxuu yidhi maalin maanta musharax uu qabanayaa dhalinyarada deegaanka Axmaarada ee u istaagtay deegaankooda inay xoraystaanna. Waxa uu yidhi way ogsooyin biri cidda cadowga la socota iyo cidda aan la socon, ciddii maalin wax u qabatay cid aan way u kala qoran tahay buu yidhi. Laakiin wuxuu yidhi haddaad cadowga idinkoo garab joogo xukunku dhaca buu yidhi, waxaa xaqiiqa ah buu yidhi in sharciga nala horkeeni doono, tiirkana aad tegi doontaan, lana kala bixi doono buu yidhi. Aan mar dambana caloosho shaqayste iyo nin cadow la safan uuna ka shaqayn doonin buu yidhi ee deegaanka Axmaarada. Marka waxaad moodaa xoogagii Faano inay hadda soo jeesadeen oo dadkii maaragtay Faanadii ay noqotay awood aan la dhayalsan karin oo siyaasiyiintii deegaanka Axmaarada cabsi weyn gelinaysa ayaad moodaa oo gebi ahaanba.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaynu ku dhex jiraa barnaamijkeeni faaqidaada aynu ku lafaguraynay xaaladda dalka Itoobiya. Haddii aan dib kugu soo noqdo Doctor Shidow, waxaa jira in Itoobiya gebi ahaan bay haatan karkarayso oo xoogo gifaano oo ay taageerayaan dowladda Eritrea, Masar iyo weliba wadamo kale oo Suudaan sida lagu sheegay inay heleen hub casri ah oo ay soo riixeenba ciidamada makalkayaaga deegaanadii ugu faraha badnaana ay gacanta ku dhigeen. Marka dagaaladan maxay u muuqataa haatan soo laba kacleeyay? Dhanka kale ciidamadan faraha badan ee maleeshiyaadka ee lagu tilmaamay dad shacab iyo inay yihiin, laakiin ayagu Itoobiyaanku ay ku tilmaameen inay yihiin dad maxaabiis oo Faana laga qabtay, maxay yihiin ayagu?
Dhalinyaro aada u tiro badan oo lagu sheegay inay gaadhayaan ugu yaraan 3500 oo dhalinyaro ah oo dharkii maxaabiista xidhan ayaa telefishinka qaranka lagu baahiyey, oo rag saraakiil oo ciidan ah ayaana meeshaasi ku sugnaa. Waxay sheegeen inay dhalinyaradani ay ahaayeen dhalinyaro isa soo dhiibay oo Faano intii dagaalka hadda lagula jiray kasoo baxsaday oo ciidanka militariga isku soo dhiibay oo dhaqan celin loo sameeyey. Dhaqan celintii markii loo sameeyey kadib tababaro ciidan loo furay, haddana u diyaarsan bay dhaheen dalkooda inay difaacaan way Faano ay ka hortagaan oo la dagaalamaan. Barnaamijkaasi ilamaha inuu shaqaynayo oo sababtoo ay tahay Faano markii ay laligu leeyahay niman Faana ay soo dhiibay, memerigii hore waa laga bedelay, ku kalaa la geliyey. Anigu waxaan qabaa uun inay rabaan uun siyaasad ay ka tahay hubka markuu gacantooda galan inay dowladda kula jeesadaan inay rabaan oo siyaasadda qaybo ka mid ah tahay ordaya u taga wax soo baxsan iska dhiga, tababar haynala furo, haynala hubeeyo inay ka dhigan tahay unbaan aaminsanahay. Ayagu waxay leeyihin waa ciidamo Liyu Booliskii hore iyo maleeshiyaad aada u tiro badan oo dhammaantood Faano markii hore raacay oo dib uga soo noqday, haddana dhaqan celin loo sameeyey, tababaro fiican oo militari qaatay, la qalabayn doono, dalkana difaaci doono, ciidanka qaranka ku biiri doono ayay leeyihiin. Marka hawshaasi waa hawl waxay caddaynaysaa un dee colaadda dalka Itoobiya sida ay maalinba maalinka ka dambeysa ay rido kale usii furmayaan unbay ka dhigan tahay. Ilamana aha hadda ciidan Itoobiya oo u diyaarsan dalweynaha Itoobiya inuu difaaco ma jiro. Xog kaloo waxay soo gaadhay laleeyahay Abiy Axmed baa wuxuu amray saraakiisha bariga Hararge iyo militariga Itoobiya gaashaandhiga inay diyaariyaan sida la ishilcayo lughayo loo weerari lahaa, xoog loogu tegi lahaa, iyadoon dhag dowladda Soomaaliya loo siin. Saraakiisha way kasoo horjeestaa la yidhi. Waxay ku dhaheen baa la yidhi Addis Ababa la difaaci laayahay oo maalin kasta saraakiisha dagaalka loo diray ee Axmaariya oo wale loo diray ayagoo ordaya ay imanayaan oon maareyn la'nahay, ma haddaan dagaal kale iyo Soomaaliya haddana yaa gurmad iyo ciidan la daabuli iyo yaan geli kara ra-iisul wasaare bahasha dejiyo dhaan, waxaana khayr macquul waa aqli salmi ka shaqeeya ku dhawaanay baa. Marka waxaa wuxuu ugu
Marka saraakiishan makalakayaaga ee diiday inay deegaanadaas u ruqaansadaan, soo kuwii lahaa ma aha gar iyo gurba waanu tegayna deegaanadaas?
Waxaas waxay ahayd waa afgar ra-iisul wasaaraha moraalka loogu dhisayaa. Laakiin waxaa leeyahay hadda hawshu way khadhaadhahay. Waxaa soo cuslaaday dagaaladii hadda Axmaarada iyo Oromo ka socda ayaa soo laba kacleeyey oo sidii hore ma aha, baash way kasii dartay. Markii hore baash way sahlaneyd oo dhulka buuraleyda lagula dagaalamayay, laakiin de hadda waxa lagu dagaalamaya waxaa waaye laba qolaaba hadda is haysataba, dowladdii cabsi weyn kuma haysa labadooda. Qolo walba waxay leedahay Addis Ababa anaa qaban, anaa qaban, anaa maamulka ridi, anaa dowladnimada Itoobiya ku dhawaaqi, Adiga anaa kuusoo yeedhin, haddii kale duurkaan baan kugu celin hadhow, sidii aan iyagu kuula dagaalamayeen ayaan kuula dagaalamay. Marka hawsha cakiran ay soo degtay ayay waxay saraakiishu waxay leeyihin tan Soomaaliya dib hayna loogu dhigo, markaan gudaheena soo kala adkaano kadib baan Soomaaliya ayaan go'aan ka gaadhayna. Laakiin haddaan hadda maanta intaan Soomaaliya aadno, halkaas uu dagaal kale nagaga furmo, dee waynala soo jebinun oo ciidan ma jira maanta si deg deg ah inti looga daabulo, maaragtay Jigjigi iyo Addis looga daabulo maalin si maalinlaha halkaas isbeddel loo geliyo. Ciidan markay soo jabaan ay soo baxsadaanba in la celiyaa rabaa, da furin dagaal baa la rabaa. Laakiin furin baa Oromiya ka furan, furin kalaa Axmaara ka furan, furin kalaa Soomaaliya laga furi. Dee maxay dheheen, waxaas wax soconaya maaha, dalkuna kuma shaqeyn karo. Marka ra'iisul waxay dheheen Axmaariya Faano aan iyo Owale aan meel soo saaro, kadib Soomaaliya dib noogu dhigay. Laakiin hadda waxaa la leeyahay saraakiil cusub uu magacaabi doonaa, markuba kuwaas amarka fulin doona, ayaguna silac furin kale ka furi doona okaas.
Marka Etoobiya wada furin may ka dhigatay markaa?
Etoobiya ha wada furin bay noqonaysaa, dagaalkuna ma joogsanayo, weligii wuu soconaya xukunka Abiy intuu dagaalkaasi soconayo. Etoobiya ninkan wuxuu ugu talagalay inuu dagaalka ku jiro, sababtoo tahay ninkan waa corneyl, waa askari dagaal kusoo barbaaray, ma yaqaana nabad. Hadduu dalka intuu nabad noqdo, amni noqdo, la wada seexdo, wuxuu u malaynayaa in asiga la dili oo nabadaas looga faa'iido. Laakiin hadduu noqdo nin difaac iyo dhufays ku jira oo maalin kasta bandu wadanku bandu ku jiro, isagoo saas u arkaa inuu ku nabadgelayo. Marka xaaladda Etoobiya waxay iska tahay xaalad colaadeed oo la saadaalin karin meesha ay u socoto Etoobiya wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaal. Barnaamijkeeni faaqidaada ayaynu ku dhex jirnay, qeybtii dambe baana soo gaadhnay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu gaadhay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka aan idhaahdee Soomaalida. Shidow, muxuu sheegay markuu ka gaadhay?
Mustafa Maxamed Cumar wuxuu la sameynayaa la tashiye aada u ballaaran, uu la sameynaya oday dhaqameedka.